Bal ma waxaad faahfaahin naga siisaa shirkani ka soconaya adigu aad qayb ka tahay?
Waftiga hogaaminayo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal, iyo un aniga aan kamid ahay Ismaaciil Saxadiid, Jenaraal Ismaaciil Saxadiid oo ah taliyaha ciidanka Daraawiishta, oo uu kamid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cali Bogmadow. Ayaa waxaan ku sugannahay muddo laba dhowr habeen, 2 habeen, deegaankan Afmadow, degmada Afmadow maaragtay aan ku sugannahay, halkaasoo aan usoo soo gaaray howlgal ciidan inaan diyaarino, bulshadanada u diyaarino iyo dadkanaga iyo ciidamadanada halkaa degan iyo kuwa saaxiibada aan nahayba inaan diyaarino inay howlgal degdeg ee lagu dhaqaaqo si loola dagaalamo argagixisada, maxaaragta khawaariijka waddankanaga iyo dadkanaga iyo shacabkanaga gudoomiya caalamka, maaragta inaan haraadigoodii haray iyo waxa maaragtay dhulkan oo saldhigyadoodii hore u ahaa inaan ka tirtirno baan halkaa joognaa joognaa.
Taliya, dabcan kooxaha naflacaariga ah ee dadka dhibaateeyey maalmihii ugu dambeysay waxay howshoodii noqotay kuwo gabaabsiya kadib markii howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku isla jaan qaadeen. Marka waxyaabaha ugu horeysa oo howlgalkani aad rabtaan in aad uga sifaysaan ama deegaanadaasi xaggee noqon doonaan?
Annaga waad og tahay, deegaankan waxaa weeye deegaanada ay maaragtaye ugu maaragtay ugu qiimo badan waddankanaga Soomaaliya marka dhulka buuraleyda laga reebo. Waa meelaha ay ka helaan nolosha biyaha, waa webiyada iyo godadka iyo geedka lagu gabani karo leh ay isugu soo hari doonaan. Marka waa ka duwannahay cimilada kale ee waddankanaga hadda lagula dagaalamaya ee Soomaaliyeed oo gaadiidka meel walba mari karo. Laakiinse waxa weeyaan ciidankanaga iyo deegaankanaga iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ogaaday oy marka hore been u sheegayeen, culammada shiraysa ee Soomaaliyeedna warkooda qaatay, waxay diyaar u yihiin inay ka sifeeyaan. Waxaan diyaar u nahay inta Jubbaland magaalooyinkooda, magaalo madaxda Jubbaland, Bu'aale, Jilib, Xagar, dhammaan sida ugu dhaqsaha badan inaan uga sifeyno. Dhul dambe oo annaga deegaan aan ka talinayna gacanta kusii haynin, ayna sii joogin. Hadda waxay gacan ku hayaan ma lehe, naftooda baa meel ay ku gabadan leeyihiin inaan ka saaro, ka tirtirno iyaga iyo haraadigooda iyo raadkoodaba. Saas wey annaga shaqada hadda aan ku jirro, habeen iyo maalin aan u taaganahay, annaga iyo madaxda iyo maamulka naga sarreyso, madaxweynaha naga ugu horeeyo. Marka arrintaas ummadda Soomaaliyeedna way noogu boorinaysaa, dadka halkan shacabka joogana waa arrinay u diyaarsanaayeen oo maaragtay ay aada usoo dhaweeyeen oo cadow laga dulqaadayo oo wadankooda iyo deegaanadooda Kismaayo oo waxa u jirta 110 kilomitr oo saacado yar loo soconayo yaanay maarag tegi karin oo laga godoomiyo. Marka saas darteed dadkuna u diyaarsan inayna gacan siiyaan oo meel walba ay nooga hormaraan.
Taliya, maalmihii ugu dambeysay waxaa soconayay howlgallada iyo diyaargarowga kooxdan khawaarijta ah waddanka looga ciribtirayo. Marka goorma ayuu bilaaban doonaa howlgalka deegaanada Jubbaland ee kooxadan looga saarayo?
Waaba bilownay annaga mar hore. Waad og tahay, 21-kii bishii hadda aan soo dhaafnay, 21-keed waa ciidankanaga howlgal ay bilaabeen oo ay kasoo dhaqaaqeen Kismaayo oo ay yimaadeen maaragtay meesha la yiraahdo hadda fariisiin u yahay u ah Birta Dheer ee Janaaxa Dalle oo Kismaayo u jirto 67 kilomitr ilaa 30 kilomitr lagu daray 20 kilomitr, 90 kilomitr oo ciidankanaga hadda Kismaayo kasoo jira. Dhankan hadda aniga aan ka joogo oo ay howlgal ka sameynayaan, dhan walba u saqaafiyaan ilaa Beexaani. Howlgalka wuu bilowday, mar hore bilowday, waana lagu jiraa. Waxaa weeye shaqada way socotaa. Wax hadda maanta oo la bilaabayo oo la kacayo maha iyo taariikh la sheegayo. Shaqada annaga ciidankanaga ku jiraa way socotaa, habeen iyo maalin bay ku jiraan oo ay socdaan oo dhufaysidii iyo xeryihii deganaayeen mar hore aan kasoo saaray oo ay 90 kilomitr soo dhaafeen oo ay ku jiraan duurka iyo keemaha ay ku jiraan oo ka shaqaynayaan.
Taliya, dabcan adinku waa diyaargarowdeen. Marka laga soo tago diyaargarowga iyo howlahani aada wadaan, kaalinta dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan ka waran iyaga?
Wallahi dadkan dhib gaar ah oo dheeri ah baa hayey. Waxaa hayey dhibaato aadan hadda haddaan halkaa ka sheego aadan malaynaynin. Warahooda biyaha iyaga lahaayeen baa inta lagala wareego yaa caaga shanlaha ah yaa shan yaa Yaa 5,000 oo lacag Soomaaliya laga siinaya wartiisii qofka isaga uu lahaa oo u qotay oo miyiga ku taalay inta lagala wareego xoolahooda, maaragtaye, taasoo kale wax la doonaa lagala baxay, dad isxukumaya ma aha. Marka dadka hataa dadka qaar marka kula hadlayaan, maaragta, aqligii ay qabeen way ka lumaysay waxay ku sameeyeen iyo bahdilaad ay ku sameeyeen. Marka dadkan waxay diyaar u yihiin eeriyada taariikhdooda soo marin inay iska ridaan bay diyaar u yihiin oy u ooman yihiin, leeyihiin goorma meelaha aanan gaarina, goor waxay leeyihiin goormaad noo imaanaysaa.
Taliya, ugu dambeyntii maxay tahay baaqa aad durayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha kooxdu weli ay gacanta ku hayaan?
Horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto geygeena Soomaaliyeed oo ay nimanka ku sugan yihiin, waxaan ugu baaqayaa inay iska dulqaadaan, sababtaasoo ah waxay soo mariyeen waa ogyihiin. Midda labaadna waxaa weeye culamada Soomaaliyeed, waxaan taariikhda dhicin baa dhacay sanadkan. Annagoo u mahadbalyaynayna dowladeena uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, oo Professor Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo tilaabo qaaday iyo axdigii uu fuliyey, axdigii uu ballan qaaday ee markii doorashada uu geli ahaa inuu sharaabka xoreyna ka dhabeeyey, runtii uu ka dhabeeyey, oo maaragtay culamada Soomaaliyeed oo laisugu keenay inay Xamar ku shiraan, taariikhda aanay dhicin, inay soo saaraan baaq ah in qofka dilo qofka ay dilaan oo ehlu janno yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay iska dulqaadaan waxaan beenta ah ee diinta ku gabanayay, ee magaca diinteena ku dheeray, magaca Soomaaliyeed ku dheeray, dowladnimadeena hortaagan, ay daba cararo inay waddankanaga dib u dhac iyo cadownimo cadaawo dalal kale gacanta u geliyo, dadka Soomaaliyeedna meel cidla dhigo. Waxaan taariikhda lagu arkin dad Soomaaliyeed oo intaasoo kuna in bam lagu qarxiyo. Hadda waa wax maaragtay dowladda aana jirin waay, wax Soomaali lagu kumaaday waay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan kula dardaarmayaa inay jiifka ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan, inay istaagaan, nin walba meeshuu taagan yahay wax nimankaa ku dilo.